Waa iska sidateen, hoosta ku wada wadateen, iska soo qaadqaati, waa caadi, laakiin wax in yar oo ama kan xay orodkan muxuu orodda ku jiraa ama sugniyow loonay ku dhageysayne.
Somaliland
Dowladda buurtu waa ka daranta Ciise.
Nafti baa ka amaana dowladdu haddana cira hogaamiye, qof kastaba dad wareersan yihiin oo dowladda war hayaan, dadku sharaab dhacay soo wada cabeene.
Waaba iska lumayaanba. Abu Khaliifa meel ku sheeg bal, Cumar.
Madaxweynihii ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Awdheere Cabdilaahi, soo ma ahayn? Ma allaale ka dhacay garan mayno odaygii madaxweynaha. Madaxweyne wax la yidhi laga furi waaba daaqadiiba. Nimanka kale waxay dheheen waad naga soo horjeesatay, madaxtooyada kaa furi mayno. Anu mucaaradna anu, laakiin Jamhuuriyadda waan taageersanahay, laakiin anigu
Waa Abu Khaliifa iyo dowladdii buurtaas ku dhacay.
Ah, waa la isku dhacay.
Acuudu acuudu.
Waa loo diiday in laga furo meeshiiba.
UK annaga ka jawaabinayna soo hordhig.
Ilaa dowladda buurta ma anigu su-aal baa la weydiiyey arrinta dowladda kama hadlayn dowladda.
Jawaab ma ahayn meesha falan ahayd qof waliba.
Falanqaan ku hadlaynaa, waa soo gabagabaynaya.
UK maxaa keenay de inaad mayga markaas wixii markay falaqad tahay iyo markay mayg tahay isku mid maa inaad
Ama soo gabagabaynaya.
Maanta dadkan ku xanaaqay.
Walaalada iyo Samaroon haddeer bin Axmednimada iyagoon kusoo darayna, saddex bin Axmed baynu nahay, marka waan iska heshiinaynaa.
Ma dowladdii dhammayda Abu Khaliifa albaabka laga xidhay? Alla guribay ku dumay.
War UK hadalka ii dhiibinaada.
Sii daawo Ciiso.
Wani waan salaamay.
Markay dadku soo dhameeyaan Bartaa Cumar baan wax ka odhanayaa, markaas dadka u dhiib.
Aad baan ii salaamay. Waa waxaa ku dhahay inaad wacantiina wanaagsantiina waan rajaynayaa. Ode horta Ciise Somaliland faataxa kuma yaalla, baryana kuma yaalla, xiniyihiisu ku yaallaa. Jamhuuriyadda barakaysan buuna ka tirsan yahay. Soo garatan soo maaha? Jamhuuriyadda buu ka tirsan yahay. Xukuumadda abuurteen hadda maanta is haynana.
Jamhuuriyadda waa lagaa jeexjeexaa, waxaa la yidhi xadkaa lagaa tallaabinaya, Ciisow.
UK u sheegay inaanu ka jexjeexay, inaanu degin u sheegay.
Anaa kor ugu sheegay Ciisow, Ciisow maqal ma jiraan.
Inaadeer sugde. Waan maqlayaa UK.
Ha ku soco marka.
Anoo faataxa kuma joogno meesha, maxaan ku dhahday, sidii dad aan garanna abti kuma joogo. Nin deegaankiisi ku nool oo caanihiisa cabayaan ahay. Soo gara soo maaha? Goorilow, inaad reerkaaga aamintaa qurux badan walaal, munaafiqnimaduna ma fiicno. Wuxuu uurku ku jiro afku xadaa baa la yidhi. Bulsho weyntaa gobeyd, maxaan ku dhahaa, barawal baad jambal wacan oo wanaagsan u tuuraysay, laakiin waxaa tahay ba anigu waan ogahay, meelo badan baa iska hor imanay, iskuma cusbin. Kolkaa waxa weeye anagu xukuumadda abuurta aan hadda is haysano waan kala baxaynaa, maxaan ku dhahday, xeer ku kala baxnaa iyo xoog ku kala baxnaaba waan kala baxaynaa oo alla og yahay. Soo garateen soo maha? Laakiin waxa weeye bulsho weynta halkaa degani waxaan ii sheegayaa inayna baryo ku joogin, faataxana ku joogin, xiniyeega ku joogto, jamhuuriyaddeedana ay aaminsan tahay oy garowsan tahay. Waxaan u sheegayaa New Somaliland, adeerniyo, hankiina caddaysto, hankiina caddaysto, uurka waxa ku jira dibadda keena. Anu nin ragaan oo ciisaan oo uurkayga waxa ku jira waan caddaysanayaa wallaahida, laakiin ma caddaysan kartaan inagu. Dhibku halkuu naga haysto ee inkaartii nagaga dhacday weeye. Kolkaa waxa weeye haddana anigu waxaan yidhi xeer maxaan ku dhahay xukuumadda ku heshiinaayo iyo xoog ku heshiinaaba diyaar baanu ahay. Anigu wixii xukuumaddu ay maxaan ku dhahday aan ka tabanayo anigaa u doonanaya. Muddadii la asteeyey ee 5ta bisha Decemberna Saylac insha Allah waa ku kulmaynaa, waan isku arkaynaa. Cidda da iga hor joogsanaysa ee iga celinaysana, dowlad hadday tahay iyo reerkan hadday tahayba, dee waan isu arkaynaa insha Allah hadduu Alla qadaro oo maxaan ku dhahday Ilaahay nafta nagu simo. War hadal waan soo koobay, hadal waan soo koobay.
Waa mahadsantahay. Yusray ku soco, gabadha Yusru ku qoran tahay.
Aniga maadii dhiibi de UK. Anu waaba sii degay.
Ha sii daa. Yusra Yusra waa istaqaanaaba, Yusra jecel, sii daa.
May, anu waan sii degaya waxa doonta.
Gabadhan Yuusuf kugu qorantaa ku horeysay dee dadka maygana wareejinaysa.
Yuusufay ku soco. Yuusufay ku soco, sug libaax oo jecel gabadha soo dhawo.
Aye waaye sii.
Ha dowladda buurta oo gal gal muudka gal, waad burburaysaa, dhammaadkaagii baa soo dhow insha Allah. Waad bootaynaysa, waxaad tiri Ciise dhulka ma dego, Ciise dhulka ma dego. Ciise waa kaa inankaa kuu sheegay, Ciise faataxa kuma joogaa lagu yidhi, xiniyihiisuu ku joogaa dhulkan. Ciduuna uga daba fadhiya ma jirto, walaa jabhadda buurtuuna uga daba fadhin, walaa New Somaliland buuna uga daba fadhin, cid uga daba fadhiya ma leh. Gobolka Awdalna waa 60% wuxuu Ciise dego, xeeb oo dhan Ciisaa leh. Gadabuursi xeeb mabaleba ma dego, buuruu degaa, buuruu dul saaran yahay, bannaan xataa ma dego. Soo maad garanin? Afna dee ku odhan mays, ku yeelan maysaan dhulkan. Adiguna jabhadda buurtow af ku rari maysa dhulkan. Waad bootaynayso, car xabad dhir, car maxay sameeye, waa layni rari baad lahayd. Jaamac Siyaad bahayd wixii dhulka kula jaray, waad ogtahay waxaad wixii kugu dhacay, dhegihii baa weli haddaa ku sii qiiqaya. Soo maad garanin?
Waa laf Dhulbahante hoos 10 jeer uga degtay weeyaan. Wixii kabaha kaala baxday reer dhan oo dowlada ah oo qoomiyad la dhigma oo Ciise weyne la dhahana waxaad rabtaa inaad isku soo taagto. War waa edab daran tihiin haddaad dadka maxaa la dhahaaye Somaliland degan ee qabiilada ah ee maamulkaa wada samaystay edab darre aad ula timaadaan, kabahaad ka yaacaysaan sidii mataqaanaayey Gooja Cadde. Waxbaa baallaha iga yaacay baa ka dhici doonta, soomaad garanin. Edab iyo akhlaaq yeesha. Ciise ciduu uga daba fadhiya ma jirto Somaliland. Deegaan ballaadhan buu ku leeyahay, xeeb oo dhan buu leeyahay, Lowya Cadde ilaa iyo Bulaxaar buu leeyahay. Horta annagu reerkan yaree masaakiinta iskaayo hor wada, annagu inaan la hadalnaba maahaba. Futay sidaa noo hor wadaan. Horena waxaa loo yidhi futa yoolku wuu kaa sarreeya. Niman baa ishayee, dhinac nooga leexda, annaga hana hor cararina. Nimankaa jabhadda buurta amba dowladda buurta ayaanu ishaynaa, jiir bilaa lafaanu ishaynaa, ciro oon beer bisil kala goynayn baan ishaynaa, soo ma garanaysiin? Dhinac nooga leexda, New Somaliland, dhinac nooga leexda. Calankii yaraa ee Argentinana waa annagaa idinka dhigne eed sidaa u leefleefaysaan maanta Somaliland. Horta waxaa alxamdulilah haddaan Somaliland idin jeclaysiinay ood qaranka qaranka qarankan u qaadaysaan maanta. Taasaa horta alxamdulilaahi haddaanu idinku soo celinay qarankii Somaliland ood sidaa u leefleefaysaan afarta dhinac. Nimankii afka xumbada kasii dayn jiray jabhadda SNM, jabhadda SNM hala ridada haye, maanta sidaasaad fursada ugu leefleefaysaa. Horta intaasa alxamdulilahi. Laakiin adu wixii aad rabtay waad heshay, dhinac ka leexo. Nimankaasaa isdilaaya, nimankaasaa heshiinaya, nimankaasaa kala baxaya, wixii u dhexeeyana nimankaasay ag taallaa, adi hawl kuuma taallo. Kan waxaan sheegayaa jabhadda buurtay cagadhigta, haddii kale sidii Jaamac Siyaad waad garanaysiin, waa idiin soo dhigay.
UK waan hadlayaa su'aal
Sida waxaan siinayaa marka libaaxa laf liqaj korka ah.
Cumar baa su'aal meesha keenay.
Waxaan siinayaa
Maxamed, ha Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka, 3 bilood iyo badh horteed baan qolkan ka baafinay. Kabacdi baafintii Cali Xaraaraa qaatay. Cali Xaraar haddana wuu soo jawaabay, maasha Allah. Maxamed Cali shalatole wuxuu dhex fadhiyey xusbiga Kulmiye uu dhex fadhiyey xusbiga Kulmiye. Waxaa tiri xusbi Kulmiye iyo uu dhex fadhiyey xukuumadda maxay yidhaheen uu ka tirsan yahay, cidna kama iman. Maxamed Cali xukuumadda markaasi anagu baafintaanu baafinaynay, waxa umaanu baafinayn xumaan iyo aflagaado midna umaanu baafinayn. Baraha waxa laga waayay baraha bulshada iyo shaqadiisii iyo xafiisyadiisii baa laga waayay. Markaasi ilo xoogaalna luuqa logula jireen. Su-aasha meesha taalla, Maxamed Cali iyo xukuumaddu way isku dhacsan yihiin, that's enough. Anaguna baafintaanu baafinaynay micnaheega imikaanu nii sheegayna, baafintaanu baafinaynay mahayn xumaan mahayn. Maxamed Cali iyo xukuumaddu way isku dhacsan yihiin. Waxay isku dhacsan yihiin iyo waxay isku haystaan iyo ka og waa howlo Maxamed Cali iyo u dhexaysa xukuumaddaasi meesha joogta. Ma laga yaabaa, su-aal baan imikana sii dhiganayaa, meesha sii dhiganayaa, su-aashaydaasina calaamad su-aal bay noqon doontaa. Ma laga yaabaa Maxamed Cali, waa su-aal taagan, sidii waagi hore aanu baafinayninba tana u noqonaysaa wax taagan u noqonaysaa.
Maxamed Cali Waa kama Abu Khaliifa Maxamed Cali la dhahaa?
Walaal, dee markaas ceeb caleeg, markaas ka xisho.
Anu Abu Khaliifa anoo qana walaa Maxamed Cali waa aqoon.
Dee markaas ixtiraam baan isku leenahay.
Ha, Maxamed Cali baa la dhahaa magaciisa weeye.
Ah, Maxamed Cali baa leedahay. Markaan meelaha kala maro, markaas waxaad doontaad sheegi kartaa. Maxamed Cali ma laga yaabaa, waa su-aal meesha taallo oo taagan oo sugayno. Odayaal ma loo diri doonaa? Haa, waa loo diri doonaa. Ma lala hadli doonaa? Haa, waa lala hadli doonaa. Waa la isku dayi doonaa. Waxaasoo dhan waxaasi way dhacaysaa, wayna jiri doontaa hadduu Ilahay yidhahdo. Maxamed Cali ma laga yaabaa, wax kasta bilaadan baa nahay, markaasi ii sheeg, wax kastana bilaadanka waa laga fishaa. Maxamed Cali ma laga yaabaa inuu iscasilo? Waana ka baxay aniga. Waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla. Uu yidhaahdo shaqadii waan ka joogsado, uu yidhaahdo, ma dhici kartaa? Wax dhici kara weeye, caalamka oo dhan bay ka dhacdaa. Markaas shaqa inuu iska joojiyo.
Weligay ma maqal madaxweyne ku-xigeen Somaliland is casilaya intaan maqlay.
Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Qofka biniaadankaa lama maleeyo. Su-aasha meesha taala, mise cadhadaasu ku joogi doonaa oo meeshiisaas iska joogi doonaa?
Macquul.
Waa su-aal meesha taala. Maxaa u kaeeyey su-aasha meesha taalla calaamad su-aal kale oo boqolaal ku kacaysa, malaayiin ku kacaysa, malaayiin ku kacaysa, malaayiin ku kacaysa? Maxaa xukuumaddii shalay toole mayna joogin hoolka? Hoolka u fiirsada, daba iyo dacal saa u fiirsada, saa u raadiya. Markaad u raadisiin xukuumadduu ka tirsana, qof qurahaati kama joogin.
Markaas xusbiga maxay deen wuxuu joogay, maxay deen hoolka wuxuu joogay, maxay deenay marxuumkii lagu furayey buu joogay xalatoole.
Isagu ma Islaantii Aamina Waris.
Ha, markaas su-aasha meesha taalla, Maxamed Cali intuu mikrofoonka qaato wixii jooga ma sheegi doono.
Maqas dambe la dhiibi maayo.
Inaadeer si warta waan kaa muud baan kaaga jirta, waan ku ixtiraama guriile ixtiraam.
Su-aasha ku dhexdaay wuxuu yidhi mayg dambe qaadan maayo buu yidhi, maqas dambe qaadan maayo, maxaa dhacay?
Soo kufininayo.
Okay, markaasi taasida waa gooni weyn. Mayg dambe mayg ma qaadanayo de, shacabkiisu la hadlay, shacabkiisa, shacab buu ka yimid.
Maqas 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 baan ku maqas maqas ma qaadanayo buu yidhi.
Maqaska de Ciraaba loo dhiibayba maqaskii horta dadka bini'aadanka ininku meel kale aad ka fikiraysid. Maqaskii Saylici haye Ciro wax mana gacanta kuma hayo. Runta haddaad doonaysa been waa lasoo toosiya. Ciro waxaa leedahay toos toos toos, maanta meesha caynka iyo caynkaasa maxay daheen laga dhagax dhigaya. Markaas maqaskii Saylici waxa la wareegay, dadku si kale wax u fahmaan. Maqaskii Saylici Maxamed Cali hawl ka weyn buu qabtay, madaxweyne qaban buu qabtay, intuu beri tegay buu qabtay, hawl ka weyn buu qabtay. Maxay Maxamed Cali qabtay uu Ciro qaban baa qabtay, dad badan qaban baa qabtay, xukuumaddu qaban buu qabtay. Maqas Maxamed Cali maqaskii waxa Saylici, maqaskii Saylici Ciraa la wareegay. Cira imika markaas madaxweyne ku-xigeenba ah ma wasiirba wuxuu yahay lama yaqaano. Markaas ma qof shaqaalo oo maqaska maxay ka jara, maxay meesha ra'iislayaasha, aniga ma aqaan. Maxamed Cali maqas ma sito. Markaas Maxamed Cali meel buu taagan yahay maanta, xaalta xusbiga Wadani buu dhex taagnaa. War waa niga baxay. Markaas waxaas dadka wax falanqeeya ama dadka wax indheergaradkan sar ciyaalkii raacay tamaya markaas meesha kasoo bixinaysna joog. Cayduna waa calyo.
Xalay maqas baa loo dhiibaa la yidhi, laakiin
Ayaa loo dhiibay?
Madaxweyne ku-xigeenka maqas buu sidoo meeshuu ka jaray bal xafladdu.
No, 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 no. Maxay deena ii sheeg, taa maqas kama tegin. Wafdi wuxuu ahaa marti sharaf walaal yaris qofkaasi oo markaas kamaan hadlayno. Anigu qabiilkaaga kamaan, anigu qabiil kama hadlayno. Qofka qabiil Maxamed Cali u yaqaan qabiil maaha Maxamed Cali waa markaas ii sheeg markaas.
Maya, adigu ma nin waxaad leedahay Maxamed Cali maqas ma jari kara miyaad leedahay?
su-aashaas Maxamed Cali
Meeshan dee haween miyaa ku sheekaysanaya naabal dee UK.
Waa kuu dhiibay inaad anaa maaro.
Inaadeer de sheeke maxaa keenay soo gaadho dad baaba kaa soo horeeya.
Maya, adigu nini Sidaan kuu fahano Sayliciba maqas buu jari jiray ee kacafrisaba maqas buu jiraa. Ma waxaad leedahay hadda Abu Khaliifa maqas ma jaro?
Looma maqaskii
Wareere naaniniyey, ma single baa tahay? Adigan Maxamed Cali raadinayay, waryaa la yaqaan.
Ruuxan ayaa naga qabsada dee.
Dee may, waan kula raadinaynaa walaal, waa maxay kumaanaan caynin leyne.
Walaa dee ii sheeg maxay adigu
Hadda gabadha caayin.
Waanu kuu soo heli karnaa walaal, annaga adreeskiisa ku siinayna.
Horta inantu aragtideeda ka hadlaysa hayadda waa ceebe, aamus.
Wal fikirkaygaan ka hadlayaa markaas haddaan maxay
May meesha meesha dumar
Maya, ninkan uu khaldan yahay, anaa tuuray
deenay ii sheeg.
Halkaa maqaska Halkaa maqaska wax yar baa kaga darsanaya.
gabadha. Khaliifa ma kuu soo helaa iyo waa de waxaas waa ceeb weeyaan.
Iyar iyar halkaa maqaska
Gabadha
Walaan dhamaysto markaasi ii sheeg, markaasi ii sheeg dadkaasaa dad u
waxbaa kaga darsanaya.
gabadha brefatkeeda dee khalad weeyaan.
dooda oo Haa, dadkaasaa dad u dooda. Walaal, waxaan ahay sodoh baan ahay. Markaasi ii sheeg, wax la-aana ima hayso malaha dee tii ku dhashay baa wax la-aan haysa intaas inaan kaa
Maya Amiirow ceeb weeye de inaad may naga danin adna caayina.
May, anigu waxmana maba odhanayaba. Markaas ii sheeg, dadkaasaa dad matala oo wax u qaata. Su-aasha meesha taalla, anigu Maxamed Cali waa siyaasi, siyaasigana waa la falanqaynaya. Wuxuu hadduu siyaasi ahayn gurigiisii wuu joogi lahaa. Mana caayino cayna intaan meesha aan joogo cayno qof bilaadan kooguma soo dhacayso. Maxamed Cali madaxay korkiisu saaran yahay. Su-aasha meesha taalla, Maxamed Cali ma laga yaabo inuu iscasilo? Maya ama haaba meesha taalla.
Ma waan ku fahmay.
Su-aasha kale ee meesha taalla ha Maxaa u geeyay xusbiga maxay Kulmiye?
Maxamed Cali ma iscasilayo.
Maxaa meesha u geeyay hoolka? Dowladiisii lama socon, waana kaaga baxay.
Haa, haddaan ku fahmay. Kulmiye muxuu ka doonay?
Haa, markaas keligii baa joogay, markaas xukuumadda keligii baa ka joogay. Markaa su-aaluhu markaasi bartaasay yaalaan. Markaasi maaha maxay markaas tii naga daa markaas doqonta.
Ka soo qabtay.
Ayadha hadda waad ka degteen baan umaleynaya.
Amiirow inaad aragto gabadha ha caayin, waa ceeb gabadha barefitkeeda.
Maya, cay annagu hablaha walaal dee anugu dumarka ma caayo. Weligay maad aragtaa anoo dumar caaye? Anoo dumar sariirtaan isku horeysanaayo, wax kale oo xumaanay nagama dhexayso.
Islaanta adoo basarta isku waraysataan ma dumar oo dhan
Nuclear waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday nadir.
UK anigaa tuuray, markaas mana soo celin kartid.
Waa ceeb wey dade gabdhaha caayin. Soo dhawo afhayeenku mindas dumarkaan isku waraysanaa sariirta isku waraysanaa.
Walaala UK Maxaa caawa karsan? Maxaa la cunaya caawa? Sidee wax yihiin? Siyaasaddu halkay ka baturinaysaa? Ya.
Soo dhawow.
Afhayeenkow.
Afhayeenka.
Waxaa la quturinayaa nin madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Maxamed Cali oo beryahan la baadi goobayay oo la baafinayay baa xalay kasoo dhex muuqday hotel ay Kulmiye ku shiraysa. Kolka Kulmiye maxaa u geeyey? Xaaladdu halkay ka qurunsan tahay, sartu halkay ka qurunsan tahay, wax halkay ka hagaagi laayihiin baa la isweydiinayaa.
Maxaa dudiyo ninku uu duday oo u cadhooday? Haddase maxaa Kulmiye u geeyey? Xukuumaddii iyagu ma isku dhacsan yihiin? Waa sidee baa laleeyahay niyow? Horta niyow haddaan halkaa idhaahdo
Doodu markaasay dooda wiilkaasaa la hayso, doodu markaasay ka socotaa markaa.
Haddaan miqiska idhaahdo, horta miqiska Cabdiraxmaan Cirro horta waa nin xiiran oo moola, maxaa ku dhahay, timama leh. Waa miqiska waxa looga dhigay anaa nin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro nin timale ma aha, waa nin moolan oo Ilaahay u xiiray oo nadiifa. Waxa weeyaan miqiskii waa laga qaado, waa laga dhigay, waxuu xiiray waa mahayadii. Ora nin soo koobe wada wada afyeenka ku soco.
Aa wareerdhe, waa idi salaamay. Ninkii Abu Khaliifa ahaa miyaa la la'yahay? Horta Abu Khaliifa waxaan leenahay Ilaahay ha soo fududeeyo.
May, wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa afhayeenka markaas.
Meel buu kasoo dhex muuqda yacni.
Ah.
Siyaasad kaluu kasoo dhex muuqda. Horta niyow meeshii laantii ahayd way karkaraysaa, laantii saad moodaysaan maaha.
UK yaa la
Ninkii hadalkii iyagu sooniga wata maaha.
War topic maaha, waa topic, waa Ciise yaa ahayd iyo xagaas ahayd. Ninka yaa topic yaa la bedel.
Hay, bal wax yar.
War Ciise way soo kala dhammaadeene.
Gorilla, anaga ku dhegaysanayna caawana markaa laad Ciise baabuur ha lagu guree muurka kala afhayeenka.
Ciise waa soo kala dhammaadeen.
Nimayo horta inta Ciise haddaanu horaan u sheegay waxa weeye,
Adiga laa Ciisaa tahriibiya gorilla, waanu ku dhegaysanayna.
Ciise sidiisaba meesha uu degan yahay
Afhayeenka Ciise waa istaageereen Ethiopia isla degaan kusoo afhayeenka.
Maya, tiro kasta ha leekaada, Ciise meesha uu degan yahay, qof kastoo Soomaaliya oo meel degan, ama ha bato ama ha yaraadana, xaq wuxuu leeyahay inuu xaflad dhigto. Ummadda Soomaaliyeedna inay isku ixtiraamto xafladaha aad bay muhiim u tahay. Oo qofkii haddaad doontaan deegaankii dee haaf iyo haaf ha ahaado, hadduu doono 100% ha deganaado, xafladiisa iyo wixiisa maaragtay waa xaq buu leeyahay. Laakiin horta anuu mar wax badanba waxaan dhegaystay dooda Ciise iyo Gadabiirsi. Nimanku waaba isku taariikh. Marmarba waxaas idhi waaba hal qof. Mid wuxuu ka odhanayaa 12 ugaas baan ku caleema saaray Saylac, nina wuxuu ka odhanayaa 12 ugaas, 19 iyo 19 bay sheegtaan. Waa kow. Horta halka bal ii tiriya inta qodob ay iska siman yihiin, ama way inawaalayaan ama taariikh bay isku haystaan. Waxaa la odhanayaa magaaladu waa Saylac.
Maxay leeyihiin? 12 iyo 12.
Maya, 19 iyo 19. Horta halkaa may haysaa?
Haa.
Waxay odhanayaan Axmed Gurey waa annaga iyo Axmed Gurey waa annaga. Halkaana mid may haysaa?
Haa.
Waxay odhanayaan Lafa Ciise oday Samaroon oo la dilay buu ahaa oo Ciise la odhan jiray, iyo nin Ciise ah oo aanu dilay buu ahaa. Taana may haysaa?
Haa.
Ugaas baanu ka dilay iyo ugaas baanu ka dilay. Taana may haysaa?
Haa.
Wax kasta haddii la yidhaahdo gabadh baa dhuustay, waxay odhanayaan annagana gabadhaasaa naga dhuustay. Marka waxaan is idhi meeshu waaba hal qofba, annagaa nala waalaya. Wuxuu waa uun hal reer oo midhaa kala farcamay oo taariikhdii isku haysta. Magaaladii waa Saylac. Waxaan ku idhahdaayey qiblataynkii mid waliba uu sheeganayaa. Mid wuxuu ka odhanayaa maaragtay ugaaska annagaa dilay, ugaaska annagaa dilay, Lafa Ciise halkaasuu ahaa, Lafa Ciise halkaasuu ahaa. Waxa oo dhanba waa hal shakhsi, maba kala duwi karaan. Taariikhdu waa isku mid, tiradu waa isku mid, qofku waa isku mid. Wallaahi qor halkaasaan dhowr habeen ku shaandhaynaynayo, markaanu kala saari kari weynay baanu haddaba taariikhda naga joojiya. Bal hadda maxaa cusub baynu maaragtay meeshii laysku haya. Horta isku soo duuduubo, Somaliland dhibaata
Ruush garan anigu maba ku arkaba, fiyoolo la iisoo tuuraysa ama request kuma jirto.
Horta meeshii laan tahayd dhibaata usoo
Anaa soo jiiday marka isoo qabsan weli.
Sida Afhayeena waa 18, 19-ka waa Ciisaha.
Dhibaatada usoo Ma laba walle ma midh baa dheeraateen.
Anigu ma Ciisaha 19-aa mise ogeena.
Dee markaas Samaroonku waa inay kan caydhiyaanoo mid kale keenaan si uu 19 u noqdo.